Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada insha Allah barnaamij yar oonu rabna inaynu falanqeyno, weliba aada iyo aada u quseysa reer UK. Bal barnaamijkan aynu caawa isla yara eegno, barnaamijkaas oo ku saabsan dhowr sanaba waxaa la isla dhex marayay in UK ku dari doonto iskuuladeeda ninku inuu nin guursan karo, naagtuna naag guursan karto. Waa tahay, Maxamed Cawadaa ku salaamay, sheikhaad baa idin salaamaya dhammaantiin. Haddaba muhiimadda ayaa waxay tahay, sidee bay u affect garayn kartaa ummadda Soomaaliyeed, maxayse gaarsiin kartaa weeye. Haddaba waa tahay, waxaa la yiri ninku waa inuu nin guursan karo, gabadhuna ay gabadh guursan karto. Run ahaantii dalka UK ama qurbaha dadka ku nooliba ma aha arrin ku cusub ama maanta ay ugu horeyso. In dhoweydna waa lasoo waday oo arrintaasi waa laga baaraandegayay. Ugu dambeyntii shir lagu qabtay East London ayay waxay qeybta waxbarashada ee UK go-aan ku gaadhay in ay ka aanay marnaba waxba ka bedeli doonin go-aankoodii ay qaateen ee ahaa in ay ku dari doonaan casharadooda casharada noocaasa, ilmuhuna uu xor u yahay wuxuu rabo inuu noqdo. Waa tahay, waayeel tag lama dhahee baa maqli jirnay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, waayeel tag lama dhahee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Soomaalidu kama maqnayn mana mooganayn arrintaasi, arrin jirta Soomaali fara badanna ku dhacday ayay ahayd oo jirtay, oo wiilal badan oo Soomaaliyeed la kaxaystay oo niman caddaani guursadeen ama mid madoobi guursaday ama Soomaali kale guursadayba. Ma ahayn wax inagu cusub oo maanta inoogu horeyso, balse hadda waxaa laynagu qasbayaa oo laynagu qasbayaa oo sanka laynaga gelinayaa in aynu qaadano casharada noocaasa. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, sidee ayay Soomaalidu ama dadka Islaamka ahi kaga badbaadi doonaan ama kaga badbaadi karaan? Sidaynu ogeynba dayacyo fara badan ayaa jiray, walaalayaal, oo xagga familiga ah. Familka qurbaha jooga aada iyo aada iyo aada ayuu u dayacnaa. Dhinacuu doonaba ha ka yimaado dayaco, ama nin ha ka yimaado ama naag ha ka yimaado, dayac fara badan baa jiray. Awal baynaan caruur haynin, awal baynaan haynin niman, awal baynaan naago haynin. Maanta haddii layna yiri qasab ayay idinku tahay in aad dhegaysataan casharada noocaasa, ilmahaaguna hadduu qaadanayo wuxuu rabo uu noqon karo, aadan la hadli karin. Haddaba kuwii awalba silicsanaa, yaa kuwii silicsanaa ee awalba qaar daroogo ka galeen, qaarna la kaxaysto waddamo la yiri ka soo dagaalama, qaarna la yiri dee meeshaa doontaan mare, haddii maantana loogu daray waxaad tihiin waxaad rabtaan ayaad noqon kartaan. Horta waa nasiib daro. Anigu idea ahaan u malayn maayo Soomaalida inay horta waddanka ka tegayso ama ay ka socoto ama ay caruur ka kaxayn doonto. Sorry, ama caruurtooda. Sorry, walaa, raali noqon, raali noqon. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam, walaalo.
Asalaamu calaykum.
Aa walaalo, barnaamijkii baad ku dhex jirtaa. Su-aalaha diyaar ma u tahay? Ma ka qayb qaadan kartaa mise waad qof iska soo Waa tahay, waxaan u malaynayaa waxaad joogtaa Muqdisho, lambarkaaga saan arko.
Haa, waan ku maqlaa, walaal. Haa, WhatsAppka, Facebook saas waa.
Waa tahay, waxa weeye hadda waa tahay. Haddaba waxa weeye, walaalo.
Halo, halo.
May maqlaysaa?
Walaal, sidaa ku maqlaa, waxa kaa buuxa suma, qayla kaa ka maqlaa suma.
Hadda may maqlaysaa?
Haa, hadda ku maqlaa, walaal.
Inkastoon u baahnaa horta dad reer UK ah ay su-aalahan qusayso UK, haddana dhib ma laha, waa ku weydiinayaa. In dhaweydba waxaa la isla dhex marayay UK in casharadeeda lagu dari doono in ninkuna ninka guursan karo, naagtuna naagta guursan karto. Marka maxaad is odhan kartaa ama aad tala ku siin kartaa dadka ku nool reer UK?
Marka yani sharciga yani UK baa ugu daray.
Ha, UK ayaa waxbarashadeeda waxay ku daraysaa in ay caruuruhu waxay doonaan noqon karaan.
Caruuraha yani diinta isku qaadanaya mise yani qarnimo?
Maya, inuu nin guursan karo wiilku inuu wiil guursan karo, gabadhuna ay gabadh guursan karto.
Waan garta, subxaan Allah he.
Marka maxaad odhan lahayd ama kula talin lahayd?
Dadka ku nool.
Arrintaas waa yani waa arrintaas waa arrin xun, waa arrin oo yani oo fiicneen, yani dadka muslimiinta yani waa arrin fiican sooma.
Waa garta.
Qofka hadduu yani muslim yahay, yani in kala guursado, taas yani sharaf xun waaye, yani waa qoon yani halaagnimo samaan qoonka fircoon camal.
Arrintaas ayaan iyada laftigeeda reer Soomaaliya aan ka maqnayn oo dad fara badani qaateen.
Wallahi yani Haddii yani waa ku xumahay inuu nin rag isguursado, yani laba dumar isguursadaano, waa arrin xun faad.
Xagga diinta Islaamka ah iyo xagga dhaqanka Soomaaliyeed.
Xagga Diinta islaamka ma qabto yani laba nin isguursadaano oo yani laba naag isguursadaano ma qabsan faad.
Waa garta.
Taasna yani waa yani taasna waa adduunka yani halaaga Soomaaliya si qofka fiican camal.
Ma kula tahay familada ku nool UK inay caruurahooda ka kaxayn doonaan ama inay sii joogi doonaan?
Wallahi yani family yani UK inta ku nool waa dhibaato soo wajahday muslimiinta soo wajahday dhibaato weyn Soomaaliya. Aad iyo aad aad ugu xumahay in yani sharci lagu daro, waa sharci xun faad.
Waa gartay. Maxaad kula talin lahayd familka ku nool reer UK?
Ani ahaan waxa uu goynaa dee fikrada keenay muslimiintu wixii muslina inay carruurta UK kala soo baxaan oo wadamo kala geystaan baad.
Wadamada kale laftigeeda ayaa uun wax yar dhaama, balse dabeecadaha ama dhaqamada noocaasihi.
Keeno yani caruurta yar yani intii fasaad lahayn wadanka Soomaaliya keeno, wadankooda keeno baad.
Ha, that's the good idea, in dalkii Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo dhaqankooda, diintooda la baro.
Soomaaliya la keeno, carruurta keeno.
Laakiin haddii qurbo kale Waa garta, haddii kale qurbo kale loo gudbiyo way isdhaamaan uun, laakiin dabeecadaha noocaasa waa waxay dadka gaaladahi ka siman yihiin.
ku joogaan baad.
Marka
Marka waa arrin lagu xumaan baad.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay.
Ani ahaan waa cambaareynayaa. Ani ahaan waa cambaareynayaa in Ingiriis kaa samayso. Qalad baad.
Waa gartay, sababta ummadii Islaamka ahayd ayaa waxaa si lagu kaxeeya anigoo caqli ahaan way maqlaysaa walaal. Ha, wuu go-ay yarkaasi. Maasha Allah, wuxuu yidhi caruuraha lagala soo baxo, sida familo badan oo aan garanayaba ya ay kala baxeen caruurahoodii. Ilaahay khayr ha siiye gabadha walaasheena iyana halkaa ku jirtay, Laliita oo kale ubadkeeda way ka kaxaysatay. Maasha Allah, gabadha xalay la hadlayay waxay ii sheegtay inay iyana ka bixi doonto, balse anigu u malayn maayo reer ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK xitaa in ay waddankooda ciyaalkooda ku celin karaan ama ku celinayaan ay, sababtoo ah waxaa weeye waxaad moodaa inay dalkan isa siiyeen. Dalkan aad baad moodaa inay ubadkii qaar baa ku odhanaya markaad la hadashid, "Ilmahani waa Ingiriis." Ilmahan Ingiriis maaha, waa British. Britishkuna maalintii la doonaa lagala noqon karaa. Walaale, caruuraha aada baholaha ka tuuraysaan ama aada wadooyinka qaldan aada idinku ku jihaynaysaan, hooyooyin waxaad arkaysaan kuleh ma Soomaaliya, ilmihii Soomaaliya kala cararaya. Hooyada Soomaaliya ka faanaysa ee iyadu Soomaaliya kusoo kortay, xitaa haddaad silac kusoo kortay Soomaaliya, xitaa hadday dhibaato kaasoo qabsatay Soomaaliya, marnaba mar kasta waxay kuu dhaantaa dhulkan aynu ku noolnahay, walaalayaal, ee maanta sanka laga gelinayo wiilkaagii inuu nin raaci karo, gabadhaaduna ay gabadh raaci karto. Halkaas oo dee diinteenina aynu ku baabi'inay, dhaqankeenina aynu ku baabi'inay, siday aniga ila tahay. Runtii aniga ima qusayso, caruurtaydana waa waaweynaadeen gabdhahaygii, wiilkayga yaraana waa hore isagoo biyo baan waddanka anuu kala bax. Waa hore ayaan arkay, waxaa la yidhi qofka aan garan waxa jooga, waxa soo socda ma garto. Kuwan ani daraag dhiilarkoodii iyo isdilkoodii baanba wiilkaygi kala cararay dalkan. Maantase haddii la yiri wiilkiina wiil buu raaci karaa, gabadhiina gabadh bay raaci kartaa, aada weli sii fadhfadhidaan reer Soomaaliya, Soomaaliyay, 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 haddaad weli sii fadhidaan UK, waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa ayaan maqli jiray. Ma fahamti? Waxaan maqli jiray waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tago baa la tusaa. Maanta ordoo naga taga ayaa la idin yidhi. Diintiinii shirkii ka dhacay East London waa kuwii ku caddeeyey in aanay waxba ka bedelin doonin, sidaasna ahaan doonaan, ilmahana la bari doono dhaqanka noocaasa. Marka idinka weliba hooyooyinka ka cararaya dhulkoodii, hooyooyin kale, ilmahaygu waa Ingiriis, ilmahaygu waa British, ilmahaygu dalku u dhashay, ilmahaygu dalkuu leeyahay. Waa Sheekh Maxamed Ibraahim Cawad. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah. Waxay Lambar kale. Hallow sheekh. Ha, ma maqlaysaa sheekh? Ma maqashaa? Ha, ma maqashaa? Codkaagu aad buu u gaaban yahay sheikh, codkaaga kor u yara qaad. Hallow, dadku waxba kaa maqli maayaan. Waa yahay, speakerka caadiga furaya hadda, bal hadal. Hallow, waxba shiikhow lagaama maqlo. Insha Allah. Isug hadda kuso hadal, hadal hadda. Hallow, may maqlaysaa? Hallow, may maqlaysaa sheikh? Sheikh wuu kaa xun yahay. Waxaad samaysaa kanaan iska damin doonaa insha Allah. Iga soo wac, caadi iisoo wac, anaa kugu soo celinaya sheikh, isug anaa kugu soo celinaye. Wallahi waxaa nasiib darro ah inagoo layna yiri waddanka isaga taga oo kale weeye macnaheedu, oo laydin yiri waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ya sheikh, lambarkaagiiba ma arko. Okay, waa kan. Waa tahay, waxaan ku celinayaa insha Allah sheikhii, si toosaan ugu celinayaa, inay dadku maqlaan baan rabaa. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haddaan ku maqlaa sheikh, kusoo dhawow barnaamijka sheikh insha Allah. Lambarkan kale 89 maadaa leh? Waryaa Ilaahay yaqaan. Haa, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Line kale iga soo gelaya, mid kale haddana soo galay. Waxa weeye WhatsAppkiiba isku jaam garaysan. Waryaa Ilaahay yaqaana. Isug. Sheikh, may maqlaysaa? Haa shiikhow, saad og tahayba, walaalayaalo, please wax yar markii qof lala hadlayo WhatsAppka faraha badanaad soo diraysaan joojiya, sababta qofkii kalena maqli maayo, inagiina ismaqli mayno. Waxa weeye sheikh, saad og tahayba, arrintii baryahanba laysku hadalhayay ee ahayd in waxbarashada UK lagu dari doono, sidaad maqashayba. Acuudu billah, WhatsAppkii baa waa shay dee, maxaanu ku sameynaa dadkii? In lagu dari doono in wiilku wiil guursan karo, gabadhuna gabadh guursan karto. Maxay kula tahay oo ummadda Soomaaliyeed sisay kaga badbaadi kartaa sheekh? Ma maqashaan, ma maqashaan shiikha? Codkaaga wax yar kor u qaad sheikh, wax yar kor u qaad codkaaga. Ha, anuu kolay waan ku maqlaa, anaa u gudbin doona, no problem. Ma maqashaan? Ma Caasha Cabdi, ma maqashaan walaal shiikha? Saciid Hanad, ma maqashaan codka shiikha? Kor u hadal bal, hadal bal. Arrintaas aan ka shanqariyey sideebay u affect garayn kartaa familada Soomaalida? Sidayse kaga badbaadi karaan sheekh?
Horta marka ugu horeysa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta kow marka ugu horeysa, hadda waxa la dhaqangelinayaa ma aha sharci baranaya nin iyo naag waa isguursan karaan maaha. Waxa hadda soo baxay waa in ilmaha la barayo
Haa, waa run. Ha, yacni waa la barayaa. Mar haddii la baray, weyga loo barayo sheikh, yacni wey looga dhigayo ilmihii waa xun yahay ma aha. Marka caruuro badan ayaa qaadanaya moodaya wax caadiya.
Walaal, marka ugu horeysaba qofka bini aadmiga ah diin buu leeyahay.
Sax.
Dadku waxay isku khaldaan waxa la dhaqanka iyo diinta.
Aada iyo aad.
Dhaqanku waa qaribnaan karaa.
Sax.
Ummad muslimiina baa dhici karta inay dhaqan khalad ay leeyihiin oo loo baahay in la bedelo.
Waa run. Waxani wax inagu cusubba maaho, Soomaaliyaba wuu jiri jira sheikhow, ilaa haddana wuu ka jiraa.
Laakiin laba wax dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya ha fahmaan.
Haa.
Marka muqarar laga dhigo oo dadkii loo sharciyeeyo inuu macallin ama khaniisnimo aaminsan ama isagiiba khaniis ah iyo.
Naag aaminsan khaniisnimada laftarkeeda maaqan waxa lagu wada kuley anuu khaniisun baa u naqaana labadaasba.
Sax.
Lesbian wax bay kala yidhahdaan iyagu. Laakiin innaga diinteenu diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay.
Waa garta.
Asluub ilaah waxuu noo soo dejiyey qur-aan aynu leenahay, sunnadii.
Waa garta.
Saa daraaddeed marka sharcigeena waxaan ahayn ayaa ilmaheenii la barayaa weeye sheekadu.
Waa run, laakiin shiikhow, markii lagu leeyahy waa la barayaa, la odhan maayo waxani waa wax xun, ha qaadanina. Waxaa lagu odhanayaa sidaa iyo sidaasaa jirta, sharci noocaasaa jira, ninkii rabaana wuu qaadan karaa weeye macnuhu. Marka ilmihii awalba maskaxda yaraaye ee awalba suuqa ku jira, daroogadaba qaban jiray, haddii la yidhi waxaa rabtid baad noqon kartaa, miyaanu qaadan karin?
Ilmaha daroogada jooga iyo kan caadiga dugsiga dhigta iyo kan xaafida qur-aankaba waa u siman yihiin hadaayadda Ilaahay.
Waa run.
Karta kuwaas laftarkooda inay waxaan qaataan.
Waa garta.
Aniga horta laba qodob baan ka hadlayaa, walaal Amiina, haddaad ii ogolaatid, jazaaka Allahu khayran.
Sax.
Waa salaam aad iyo aad.
Sax.
Laba qodob in la fahmo weeye. Horta shuruucdan ay dadkan dowladdan ay soo dejisteen maxay yihiin? Kow.
Sax.
Qodobka labaad waxa weeye, see baynu innaga uga samata bixi karnaa?
Waa sax.
Waa ognahay qof maanta Soomaaliya oo halka fadhiya oo walaalkaya oo dhahaya ilmaha khaniisnimo hala baro, nin iyo naag isku tegaya video ha loo daaro, inaanu jirin waan ogahay, taa waa isla ognahay.
Ma jirto, waa run.
Laakiin waxa weeye iyaga sharcigani muxuu yahay? Sharcigani waxa weeye ilmaha loo bandhigo, sida Amiira ay sheegtay, in ninku xaq u leeyahay iyo wuxuu doono uu sameeyo oo ninku nin guursan karo.
Sax.
Gabadhu ay xaq u leedahay inay gabar kale guursan karto.
Waa garta.
Nacam, qofku uu xaq u leeyahay wuxuu doono inuu samayn karo.
Sax.
Laakiin waxay kasoo horjeedaa diinteena Islaamka ah iyo shuruucda Ilaahay subxaana watacala noo soo dejiyay kasoo horjeedaa.
Aada iyo aad.
Taa markaa isla fahanay, innaga muslimiina maxaynu ka sameeyeen?
Wataa, that's the point. Maxaynu ka samaynaynaa haddiiba arrintaasu halkaa marayso?
Muslimiinta laba u furan.
Sax.
Maanta laga hadlayo ma aha.
Sax. Long time. Aada iyo aad. Xaafadaha qaar laftigeeda haddaan kaa dhexgalo, shiikhow, waxaa jira xaafadaha qaar ayba wadooyinkii meelihii zebra crossingka ahaa ay calaamadihii dadkaas noocaasa LGBT da la mariyey. Anoo weligay aan kaa qosliya, weligay calaamadooda arag oo meelay ku taal arag baan xaafadda Woolwich waxay ka wada dhigeen zebra crossing walba calaamadii LGBT ga. Markaasaan waxaa tala uma islaamihii baa arki waaye calaamadihii cadcadaayo, markaasay kalar uga dhigeen. Midha waaba calaamadii rainbowgaba iyagaa iska leh. Xamse, waa kusoo qaban doonaa insha Allah, lambarkaaga inta u dambaysa iisoo qor. Waa garta, sheekh.
Marka walaalayaal, horta qof walba Soomaaliya wuu ogyahay.
Waa sax.
Qof is-indhatiraya mooyee wuu ogyahay xukunka Islaamka uu ka qabo.
Haa.
Arrintan qowmuluudka Nabiyullaahi Luud waa loo soo dejiyey inuu qoomka la dagaalamo.
Waa sax. Aada iyo aad. Wax cusub maa.
Inuu nin kale wax ka doonto iyo inay naagi naag kale wax ka doonato, waxaan wax hadda maanta cusub oo hadda ay Ingiriiskan iyo qoomkani samaynayaan maaha.
Waa tahay, Xamse, waa garta.
Ilaahay subxaana watacaala baa qur-aankiisa uga hadlay, waana loo sheegay, looga digay.
Waa wax weligeedba jirtay, shiikh, waanu la soconnaa, balse dee dalkeeni baynu joognay inta badan iyo halkan oo caruurtii lagu xumeyn karayay. Laakiin caruurta maskaxdooda oo dhan waxaa kombyuutar ku ah macalinka wax u dhiga. Hadduu mar yiraahdo arrintaas waa arrin caadi ah, waadna samayn kartaan, caruuro fara badan ayaa qaadanaya oo raacaya.
Marka Amiina, maxaynu ka sameynayna ayaa fiican in ay walaaluhu ka hadlaan.
Waa run.
Aniga laba nooc ayaa u arka in arrintan wax looga qaban karo.
Waa garta.
Oo ilmaheena ku badbaadayaan.
Sax.
Mid saddexaad oo ku darayayo waa mid mustaqbalka oo isleeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo 100 sano soo socda ama 200 sano soo socota ayay muslimiinta anfici doontaa.
Sax. Waa garta.
Waa garta.
Midna waxa weeye qofkii waddanka ilmihiisa ka kaxaysa. Horta ilmahaaga Ilaahay ka sokow, ilmaha Ilaah baa iska leh.
Waa sax, waana lagugu ammaansaday.
Subxaana watacaala waa hadeed Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey.
Waa sax.
Goortuu doono naga qaadan karaa, goortuu doonana isagu muxuu ahaayey xoog kumaynu lahayn.
Waa run, waa ammaano laynoo dhiibtay.
Midkuu doono wiilal siiyaa, kuu doono gabdho siiyaa, kuu doono shilin karaa, kuu doonana dee waxba ma siiyo.
Waa sax. Maba siiyaba, waa run.
Waa ilaa cibradiisa. Marka ama wiil hayso ama gaba hayso, dad baa dhici karta inay hadda israadaan wiilashu way badbaadayaan, gabdhaha lala cararo.
Maya, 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 waaba wiilasha waxa u daraniyo wiilashaaba u daranay bisinkii alif.
Qaar baa is oran doona wiilasha halala cararo, gabdhaha hala badbaadiyo, laakiin
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
waxbarashadani waxay effect ku yeelan doontaa qof walbaba.
Anigu caqli ahaan, shiikhow, markaan fekeray waxaan isiri ummadda Soomaaliyeed saddex shay baa u bannaan maanta. Mid waa inay ubadkaa waddanka ka kaxeeyaan oo dalkoodii ay geeyaan. Ta labaad waa in ay ilmahoo dhanba home study ka dhigaan. Ta saddexaad, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah waa inay iskuulo gaar oo islaami ah dhigtaa furtaan oo ilmahoodoo dhan ku xeraystaan. Saddexdaa shay keliya ayaa lagaga badbaadi karaa, aysan ahayn carruurtaasi waa ku days.
Maasha Allah, amiira, saddexdii aan soo waday adigaa sheegay, khayr Allah ku siiyo.
Waa garta.
Laakiin aniga mid baan aaminsanahay horta kaxaynta la kaxaynayo dib baan u dhiganayayo.
Sax.
Ilmaha in la kaxeeyo oo meel la geeyo anigu ma diidanin, laakiin calaamad su'aal baa iiga taagan.
Haye.
Tan home schoolinka laftarkeedu iyadana calaamad su'aal baa ku taaganoo dadkeena Soomaalida, odayaasha iyo gabdhaheena, raggeena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, waad aragtaa amiira, waa taqaanaaye, dad u bisil inay ilmihii guri wax ku baraan ma yihiin.
Haa. Waa sax. Maya, maya.
Bariisada iyo maqaaxida iyo gabadhii.
80% hooyo single mother aba ilmihii haysataa.
Dhinac fiican baad u sheegtay, laakiin single mother keliya ma ahe, waa islaan hagbad ku wareersan oo maanta dhan suuqa.
Tii lala joogayna hagbad bay ku jirtaa.
Gabdhaha
Aada iyo aad, waa garta.
gabdho badanoo waxaa jira single motherka aan ahayn oo wadaadkii suuqa joogo oo suuqa wareegaya, laakiin iyagu single mother isku arag.
Waa run, dee dowladdayba single mother ka tahay.
Waxaas waa ceeb, waa akhlaaq xumo dadkeena haysata.
Waa garta. Marka barnaamij ugu dambeyn, insha Allah, sheikh, maxaad kusoo gabagabayn lahayd ummadda Soomaaliyeed aad faraysaa?
Ani waxaan oran lahaa ilmaha haddii la kaxaynayo oo la geynayo waddan muslima, tusaale ahaan Masar ama wadamada luuqadda carabiga ku hadla.
Sax. Haa. Aada iyo aad.
Dad badan oo Soomaalida waxay la carareen Turkiga.
Turkigu muxuu yahay? Waa Soomaaligii labaade.
Maya, Soomaali labaad ma aha, Turkida waa Turki,
Waa Turkide, maya, afka luqadaa sheega, waa iska luqada, luqad kale oo iska qariban oon berrita waxba airportka kula soo dhaafayn.
waa luuqadda waddankoodii. Waa dad aad iyo aad u badan oo dadkaan hadda mid annaga shaqo nooga baahan ma aha.
Waa run.
Qofka Soomaalida Turkiga jooga inuu dalxiiska ka tago, inuu maalmo yaroo uu bidaar haysto kusoo boodo mooye.
Maxaa familada faraysaa, sheikh, ood odhan lahayd?
Ani waxaan oran lahaa waddankii ha lagu celiyo carruurta Turkiga, meelaha nabadda
Wataa. That's good idea, waa good, very good idea, waa arrin aada u fiican. Labada waalidna mid la joogo, midka kalena u shaqeeyo baan anigu aaminsanahay.
Waa wax fiican in aabuhu qurbaha ka shaqeeyo, hooyaduna ilmaha la joogto. Waxaa walaalaha u sheegaya hal mid baan, amiira, u sheegaya walaalaha.
Sax.
Soomaaliya inta hadda dhibku ka taagan tahay Ilaahay subxaana watacaala ka qaado,
Aada iyo aad, aamiin.
laakiin qabiil walba aad tahay maanta inta nabadda awaad tegi kartaa.
Waa tegi kartaa, waa tegi kartaa. War Muqdishadaasaad geysid baa kuu dhaanta oo dadkooda ay wax la qabaan.
Cid ku haysta maya, qofka hadduu xitaa islaami Muqdisho waa ka baqaysaa iyo qarax
Waad ka baqaysaa. Gobollo badan oo waxaa jira
gobollo badan baa jira oo qofku
oo nabada oo la tegi karo, waa runtaa.
ummadda Soomaaliya yay arag qaylada iyo sawaxankan iyo mucaaradka ka jira Facebooka. Ummadda Soomaaliya waa ummad nabada.
Waa sax. Aada iyo aad.
Hargeysaa tegi kartaa.
Marka waxaad leedahay carruurtii hala celiyo.
Waa tahay.
Haddaadan diinta Soomaaliya aadan geynin oo ay kaa fog tahay,
Dhulka Carabta geyso.
wadamo ay luqadda Carabiga lagu hadlo, Qur-aankooda iyo waxbarasho maadiyana bar.
Aada iyo aad.
Tusaale ahaan Masar oo kaleeto waa waddan fiican.
Sax.
Morocco oo kaleeto anaa tegey, aad bay u fiican tahay.
Waa tegay amba Marooka, Maraakiish baan tegey. Masar waa tegey, 7 sanaan tegayo, iskaga daba noqon jiray. Dubay waa wadamo qurux badan oo wanaagsan oo caruurtana la geyn karo, laguna hayn karo. Waa tahay sheikh, insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay iyo waanada quruxda badan aada siisay. Aad baan kaaga mahad celinaya insha Allah sheikh, jasaaka Allahu khayra. Waa tahay, halkaasna wuxuu ahaa Sheekh Maxamed. Marka aynu isu soo noqonay innagii insha Allahu tacaala. Qofkanaan soo qabto may qofka UK ah baa la qaatay. Qofkanaan soo qabanaya, ma garanayo raggii dumar wuxuu yahay. Muhiimadeena ayaa waxay tahay caruurtii, maadaama la yiri casharo noocaasa loo dhigayaa, iskuulladaana lagu dari doonaa, ummadda Soomaaliyeed sideebay uga badbaadaysaa?
Hello.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
Walaal, mii maqashaa si fiican walaal?
Si fiican baa walaal kuu maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa soo dhaweynaa walaashay.
Magacaaga walaal? Reer UK baa tahaan u malaynaya kolley lambarka.
Ayuga waxaa lahaa Jacfar, ay lahaa Jacfar Cabdille.
Jacfar, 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 sidaynu ogsoonahayba muddaba waxaynu la soconay last few years in ay lagu dari doono casharada UK waxbarashadeeda, nin iyo naag isqaba iyo naagi, laba nin oo isqaba aan idhaahdee, iyo laba nin oo isqaba. Siday kula tahay arrintaas?
Nacam, nacam. Igu celi walaalo, khadka ayaa ku culus fadhiya codkaaga weyn waayo.
Waxaan ku idhi casharada UK ayaa waxaa lagu dari doonaa baa layidhi Sebtembarta soo socota ciyaalada iskuullada ciyaalka.
This ma kana kana miya?
Haa, Sebtembartan hadda inagu soo foolle ee ka dhiman 7da bilood, in laba nina isguursan karto, laba naagno isguursan karto.
Waxaas ma dhici karto walaalo, may maqashaa?
Haa, way dhici kartaayo, way dhacdayoo dadkii ugu waaweynaa ee wasaaradda waxbarashada ee UK ayaa maalin dhaweyto Islanda shir ku qabtay, waxayna sheegeen in loo dhigayo lana barayo carruurta.
Nacam, waa maqlay sax, waa maqlay sax.
Marka maxaad is odhan kartaa ummadda Soomaaliyeed maxay kaga badbaadi kartaa, sayse u dareemi karaan?
Walaalo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacaa waa saxan ii sheeg.
Aniga Khatraa la yidhaahdaa walaal, ama Amiirad Khatra.
Walaal Qadar, aniga waxaa ku daawaday Kaafiyo Dheeraa ku daawaday iyo qof kale.
Waa Kaafi Kala Dheeri, aad iyo aad.
Haa.
Waa garta.
Ani Big Bro, Big Bro aa walaalanahay, Big Bro.
Who is that Big Bro?
Big Bro, Big Bro ma qabti miyaa?
Who is that Big Bro?
Kana shuluqa, kan shuluqa caloosha buurne ma qabtid?
Oo Kaafi Kala Dheeri ku jira?
Haa.
Magacii?
Kan Axmed Maxamed.
Oh, astakfirullah, Maxamed Shariif.
Haa.
Maa walaala tihiin? Maasha Allah, maasha Allah.
Haa walaala.
Ha, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow Shacfar.
Walaal.
Siday kula tahay ummadda Soomaaliyeedse maxaad faraysaa walaala?
Walaala, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku soo dhow aniga xariir, ma garanaysaa, oo carruurta iskuul way dhintaan koodhe.
Haa.
Mid ay iskuulka diiday, bal walaalo, bal YouTube-ka ii dig oo wiil ay xanuunsano iskuul uu diiday, wuxuu dhahay iskuul ma rabi marabi, ma garat.
Sax. Waa garta. Meeqa jir waa?
Waa 18 plus.
Haye, waa nin weyn.
Saas ma ii caawin.
Maxaa kaa caawiyaa?
Ma garat walaal, qof yaa soo socdayo alisoo duceeyo, ma garat.
Waa laguu soo duceyn, waa laguu soo duceyn walaalo, insha Allah. Wiilkaasna Ilaahay cilmiga iyo waxbarashadaba Ilaahay waa ku soo hadayn doonaa. Waxna adigu ha isku daalinin, waa nin weyn maanta oo 18 plus ah. Waanu u soo ducaynaynaa walaalo.
Nacam, nacam, ilaa walaal.
Insha Allah waa laguu soo ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay walaalkaya u soo duceeya wiilkiisa oo iskuulka iska soo taagay. Balse waxyaalo kale ma yaqaan. Guriga ma kuu joogaa? Hadduu guriga kuu joogo anigu daabaan ku odhan lahaa aanu wax balwadayo waxyaalo suuq kale aanu ku jirin.
Haa, gurigiisu joogaa.
Bas iska daa haddaba, guriga ha joogo, waxba ha bushgaraynin, sababtoo a meelo ka daran iyo meelo ka xunxun inuu galaa dhici karta. Waa laguu soo ducaynayaa insha Allah walaalkay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baana ana kuugu soo ducaynaya insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxaya.
Qof kale ku xiriirinaya, ka waran adi sax gashiin?
Yaa walaal?
Qof kale ku xirinaya, wiilaa ku xirinaya, magaratay, sax laytino iyo bal isug buu dhacay.
Insha Allah, may dad badan baa khadka ku jira walaalo, insha Allah.
Insha Allah.
Igu soo noqo mar dambaad wiilkana igu xidhiidhin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanaad noola soo xidhiirtay walaalo. Waa kaas wiilkaasina Shacfar buu ahaa. Wuxuu yidhi halaygu duceeyo wiilkaygiiyo iskuulka diiday baa jira. Waxaan leenahay lambarkan ma garanayo, waa Carabaha koley mise Maleeshiya. Asxaabay, saynu ogsoonahay barnaamijkeena ayaa wuxuu ahaa sideebay u effect garayn doontaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK sharciyadan cusub ee lagu soo daray xagga waxbarashada. Waa kaas Gobaad, arrintaas weeye. Waxaan u malaynayaa dadka UK iyo unbud kolle qoseeyaa barnaamijkani. Aniga gaar qaas ahaan waxay la tahay, qofkan wuu dhacayaa ma qabanayo. Qaas ahaan waxay la tahay aniga familada reer UK saddex shay ayaa u bannaan. Saddexdaas shay waa inay caruurta dalka ka kaxeeyaan oo hooyooyinku lasoo joogaan, odayaashuna u shaqeeyaan oo halkaa ay biilkooda ugu diraan. In ilmaha home study loo sameeyo oo aad ilmahaaga guriga ku haysan kartid, inkastoo inaan aqaanin arrinta noocaasa aynu iska wada baqno. Guriga ilmahaaga waad ku haysan kartaa, home study baana u samayn kartaa. Balse garan maayo ummadda Soomaaliyeed sida ay yacni home studyga uga bixi karto. Inkastoo dumarka Soomaaliyeed inta badan waxba aanay saa u aqoonin oo cilmiyo badan soo baranin, odayaashiina iska fadhi ku dirir yihiin sidii shiikhu horeyba u sheegay. Arrintaa inaydinaan ka bixi karin, laakiin isku daya meel allaale meeshaad u kaashan kartaan u kaashada ayaan idin odhan lahaa. Ama waa inaad ku dadaashaan 10-kan masaajid ee aada dhisteen inaad iskuulle islaami ah ka dhigtaan. Maalin walba dalal kale iyo Eeshiyaan ayaa iskooladoodii islaamiga ah ayaynu hoos fadhinaa oo aynu barinaa, oo queue-ga intay ku geliyaan qofka Eeshiyaanka ahi inta uu joogo adiga iskuulka inaan boos lagaa siinaynin ay jirto. Marka waxaa leeyahay wadaadadu waa inay masaajidyada ay haystaan oo dhan ay ka dhigaan Islamic school si caruurta uga badbaado arrimaha noocan oo kale ah ee ah in wiilkuna wiil guursan karo, gabadhuna gabadh guursan karto. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahow indha xunimada hana tusin. Anigu horta markii hore baanba iska baqayay oo wiilkayga daroogo iyo dil iyo waxaasaanba isagoo yar kala cararay, isagoo biyo baana dalka ka kaxeeyey. Balse hooyooyinka arrimahana qusayso, hooyooyinka arrimahana qusayso ee dhibaatooyin horena qabay, awal daroogo iyo dil iyo rafaad iyo waxaasaynu ku jirnay. Intaad naago ku maqnaydeen nin baa cararay iyo nin baa tegay iyo nin baa naag guursaday iyo oo inta stress idinku wada dhacay aada dharkii wada dhigateen aad social mediaha dhex fadhidaan, ee social mediaha aada dhex fadhidaan baa caruurihiina hoostiina ka baxeen. Run markii loo hadlo, nin baad ku maqantihiin, priority-giina oo dhan waxaad siisaa nin. Lacagta ayuutaad gelinaysaa, kii dhalay intaad ka saartid baa waxaa laga yaabaa inaad ku fangaraysid mid aan dhalin oon usoo dhididin oon lacagtaa usoo shaqaynin oon ubadkaas isagoo intaa la eg maanta soo dhex galay baa laga yaabaa inaad ku shubtid lacagtaa ubadkaagu u baahan yahay. Marka dumarow, meesha dunidu ka liicday ama ay ka daciifsan tahay waa dumarka Soomaaliyeed ayaan anigu odhan karaa. Meesha ha laga kaco, indhaha ha la furto. Inta marbaad intaad garbasaayar gashatid heblaayo ufaan iyo hebel baa halkaa maray iyo ninkii baacsa iyo aad ku jirtid. Waxaa weeye waa tahay call-kanaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum walaalo, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid, barnaamijkii baa toosa ku jirtaa insha Allah.
Hadlaya magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Ha walaal, lambarku waa lambar Puntland baan umalaynayaa, no problem. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaan umalaynayaa.
Maayo, barnaamijka waan la socday, laakiin haddeertaan baan arkay, laakiin hadda daawada rabo, saas darteed oo kusoo wacay.
Barnaamijka ayaa wuxuu yahay Barnaamijka ayaa wuxuu yahay casharada UK ee Sebtembarta soo socotay, 7da bilood inagu soo fool leh, ayaa waxaa la bilaabi doonaa in caruurta la baro Inuu ninkuna nin guursan karo, gabadhuna gabadh guursan karto.
Caadi weeye.
Maxay kula tahay arrintaa?
Haye.
Marka maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Horta maama Khadro, aad ba umahadsan tahay maadaama barnaamij si fiican aad ugu soo dhaweysay.
Aada iyo aad.
Midda labaad, horta taa walahi diinta, taa diinta ayaa wax ka dhexday, ma garatay?
Waa garta.
Waxaasna de waxa aniga diinteena ay qaadan karta ma ahan inuu nin nin guursado ama inay naag naag guursato, taas ma ahan.
Waa sax.
Marka saas darteed anigu waxaan dhihi lahaa diinta ha lagu laabto. Soomaali Maxamedna dee diinta ku tiirsan tahay, ma garatay?
Waa garta.
Dee aniga dhaqankeenu waa diinta, diintana ma ogola inay guursato nin.
Diintii iyadoo caruurtii la barayo oo weli caruurtii la barayo, haddana waxaa ka xoog weyn baayadda ay ku nool yihiin oo ah dadka waxaan maqli jiray dadkaa badan iyo daadkaa badanba way ku qaadaan, maadaama ummad aynaan lahayn.
Horta waa sax maama, horta laakiin de anigu waxay ila tahay horta inay Soomaalidu dadka UK jooga ee Soomaalida ay baraan Qur-aanka.
Waa gartay.
Haddii ay Qur-aanka xitaa bari waa in usoo dhaqaceliya waddankooda, in usoo dhaqaceliyaan.
Waa gartay.
Bay taas bay ku habboon tahay.
Waa arrinta la isku raacay, balse dumarka Soomaaliyeed ayaa intooda badan iyo raggaba qurbaha jooga ayaa waxay aaminsan yihiin ilmahanu inaanu Soomaaliba ahayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War taas Soomaali Maxamed aqligooda ma siin karo, waayo qof kasta waa Soomaali, waana maamada dadka dad baana oo hooyo aaba Soomaaliyeed, wayna fahmi karaan. Xitaa haddaysan isdhihi karan, xitaa carruurta ayada ka awood badan inay keenaan waddanka Soomaaliya keenaan ama wadamo u dhadhow Africa inay keenaan baa muhiima muuqta.
Waa run. Markaad tirahdid ilmahan maad Soomaaliya geysid, qaar baa horta xanaaqayaba oo ku odhanaya khasa khasa khas, Soomaaliyaba meel la tagaa. Qaarkoodna waxayba ku odhanayaan ilmahan Soomaaliba ma aha. Marka waalidka noocaasi ma dhihi kartaa waa ka badbaadi doonaan arrinta noocaasa?
Wallahi waa aakhiru zamaan, wallahi taa haddii taa waa aakhiru zamaan, waxba kama dhihi karno. Laakiin inay diinta Ilaahay inuu fahansiiyo baan ugu duceynayna insha Allah.
Waa gartay, waa gartay walaalkay, aad baan
Taas duca waxaan uguma caawin karno.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinaya walaalo. Aad baan kaagu salaamaya sida quruxda badan aad nagala qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay thank you very much, jasaaka Allahu khayr.
Insha Allah, insha Allah maama, adigana insha Allah xagga ka sii wad.
Insha Allah.
Insha Allah waxay noqonaysaa guul bay noqonaysaa insha Allah. Adigana si hadda ugu siyaas insha Allah, anigana fikraddan wax soo dhibana.
Insha Allah.
Adigana Ilaahay ha kusoo horumariyo.
Waa tahay, waa tahay maama macan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, sidaa ay nabadgeliyo. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen oo kasoo hadlayay Hargeysa. Dumarka Soomaaliyeed haddaan usoo noqdo, insha Allah, dumarka Soomaaliyeed haddaan usoo noqdo, waxa weeye koolkana uu iska batay koolalkiina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa anigu, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba jeclaada. Okay, waa tahay, waa Xamsaan u malaynaya. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaagii walaal, meeshaa kasoo hadlaysid?
Aniga Minneapolis aan kasoo hadlaya, magacayga Firdowsa la dhahaa. Waa ku salaam, salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, wacalaykum salaam walaalo. Calaykum. Waa koolka ugu horreeya nagala soo xidhiira USA. Aad baan kuu salaamaya walaalo. Barnaamijka waad la socotaan u malaynayaa.
Barnaamijka waa la socdaa, waa ka war hayaa si fiican, si fiican.
See maxaad odhan lahayd?
Waxaa jira.
Maxay kula tahay, maxaad safaraysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ee lagu yidhi caruurihiinu waxaa la barayaa casharadiina ka mid ah in ninku ninka guursan karo, naagtuna naagta, LGBT-ga?
Namba horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta khayr badan Allah ku siiyo. Meesha maaragtay Facebooka aad maaragtay live-ka ugu jirtidna waa kaaga mahadnaqayaa.
Thank you xabiib.
Wallahi abaya, horta hore number one UK so far saa ogahay, Europeankiina waa iska goyseen.
Waa garta ha.
Danta ay u dan leeyihiin saddex wax baa waxay u dan leeyihiin.
Waa sax.
Caruuraha ay leeyihiin.
Sax, codkaaga wuu gaabtay, kor u yara qaad codkaaga walaa. Haa, haddaan ku maqlayaa, haye. Haa, islaamkii baa la baacinayaa. Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa weeye arrintu. Haa, waa kasoo horjeedaan oo already taa sharci bayba ka keeneen UK. Arrintaa carruurta badan sharci bayba ka keeneen mar hore oo shaqaynaysayba hadda last 2-3 years baan u malaynayaa, oo ah in laba caruura ka badan aan wax lagugu siinaya haba yaraatee aanu jirin.
Ilmaha saddexaad adigu aad isu qabi doontid iyo wixii ka badanba.
Waa ciriiri, waxay la dagaalamayaan islaamka, ilmaha yaryar oo dhalanaya islaamka ah.
Waa garta.
Waxay rabaan in wadankooda looga tago, wadankooda in laga baxo.
Haa, waddankii say kuu saaraan bay la-yihiin. Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa weeye.
Waxay kaloo dhaheen dhaqaalaha wuxuu noogu baxaa waa dadkaan islaamka ah aan ka jarno wadanka, saa uga saarno.
Sax.
Waa in cayrta iyo iskuullada waxaa lagu daraa, waa in iskuullada dadka maaragta caruuraha loo dhigaa, 4 jirka loo dhigaa waxyaalaha, waxyaalihii hadday garan waayeen carruurtana waa in toy ee waxaas ku leeyihiin xafiisyada loo soo dhigaa iskuullada.
Waa sax.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalaheeya iyo wiilasha walaalaheeya isqaba, waxaa waaye waxyaalo badan, cariiri badan waa la kulmaynaa. Wadankeennii aan iska aadno hadda iyo dan. Wixii dhacay way dhaceen, wixii maaragtay caruura oo la qaatana Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
Laakiin hadda barbeer waa in barbeer la galaa, waa in laga tashtaa wadan kasta, ama America aan joogo ama Africa aan joogo, waa in laga tashtaa.
Waa sax. Waa dhulkan westernka oo dhan waa waxay ka siman yihiin, balse awel waana wax iska jiray oo awalba dhici jiray, dad badan caruurahoodii ayba noqdeen dadkaas.
Qadre walaale, waxay raadinayaan, waxay rabaan haddii loo joogo cuniga dambe oo generationka dambe imaan doona ayay rabaan inuu caqiido lahayn, diinta ka tago, inuu dadkooda wadankooda u hogaamiyo.
Kuwaasi Generationka saddexaadi labaadi waaba ku daayaba kuwaasi deenad Soomaaliyaan islaan ma aha. Hadda kuwanaaba luku taagane, kuway sii dhaleen waxay yihiin baaba iska yar.
Marka hal baan leeyahay gabdhaha walaalehe, wiilasha walaalehe, qoyskiisa caruuraha haysta. Haddaan qurbo ka taga, anu qurbo kale ma aadayo, laakiin haddaan qurbaha ka taga, I have to go wadankeeni, countrygeeni.
Thank you.
Soomaaliya meeshay ahaataba.
Thank you. Walaashay, dumar badan ayaa ka xanaaqa magaca Soomaaliya iyo carruurta la geeyaba.
Maya, ama wixii xanaaqaya ayaga u taalaa. Tirtirka dambe oo waxa waa generationkeeni inta dambe oo soo koraysa, dambe oo qurbo jooga wuxuu ka tashanayaa ayitiinkiisa dambaa la firinaya. Ninka gabadha iyo ninka isqaba ayaga challengegooda iyo qoys problemkooda ha ku jiraan, laakiin waa inaa save garaysanaa generationkeena, caruuraheena masaakiimada.
Waa sax. Waan
Waxaad arkaysaa dhibkana haysto. Qurbaha laga tagaa, Turkiya la fadhiisanaa, waa qurbo.
Qurbo kalaa la tegayaa.
Maraykanaa laga tagaa, Nairobi la istaagaa.
Masar. Waa sax.
La tagaa, waxba isma dhaamaan, waa qurbo, qurbo ma dhaamo.
Waa qurbo, qurbo.
Aadayo.
Waxay isdhaamaan, haa xabiibti, waxay isdhaamaan oo keliya ilmahaagii ood maamulin kartid keliya oon lagaa qaadanayn, intaa keliya mooyiye. Qurbo waa qurbe.
Waa qurbo, qurbo waay.
Maxaad Aad baad talo fiican baad siisay, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala meel kasta waa joogaa. Nafta dhimanaysa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay, xabad baa ka dhacaysa, ban baa ka qarxaya, oo maadaa guarantee life u haysata inaad meesha ku noolaanaysid?
Waa run. Waa maya.
Anigaa kula hadlaayo, Minneapolisaan jooga. Habeenkii gaal hadduu kula soo istaaga, laba ereys uu ku fiiriyo xataa oo indhaha kugu gubo, qoryaha gaariga u saaran mash waa lagu dilaa. Soomaaliyana waa ka cararaysa.
Waa meel walba dhimashadu waa joogtaa.
Safe maaha, safe maaha.
Meel safe ma jirto.
Every day waxaa ka dhaca intaasoo kun oo qof aa Maraykan habeenkii lagu dilaa oo Waxaa la keenaa mid
Waa runtaa. Hadda maxaad siin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed, familada reer UK? Maxaa tala ah oo gabagabadii ku soo gabagabayn lahayd?
Gabdhaha walaale waxaa siin lahaa, wixii dhacay way dhaceen. Caanadaatay dabadaa laga qabtaa, go'aan ha laga gaaro, wadankooda ha looga tago.
Waa gar.
Damaano UK keliya maaha, waa
Waa qurbo oo dhan, waa isku mid. Arrintan awalba way jirtay, arrintan awalba way jirtay, qurbahana way ku jirtay, ee way isdhaameen. Awal waan caruurtaan la barayninba, laakiin banaanadaasay ku arki jireen. Qaar baa noqon jiray iyagoon loo dhigin iskaba noqday ummad Soomaaliyeed oo dadka noocaasa, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa, dumar waaweyn oo kule noocaasaanu nahay, oo iyagoo waaweyn oo 40 jiro ah oo 30 jiro ah dalkoodii ka yimi. Marka caqligu waa wax Ilaahay ku siiyey inaynu ku fekerno, aynu wax ku qudaro qaadanayna laynoogu abuuray maskaxda. Wixii xuna kaga leexano, wixiisana aynu ku qaadano. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaashay macaan. Thank you, thank you very much. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya taladaada way qaadan doonaan. Thank you xabiibti, thank you very much. Waa tahay gabadhaasna waxayd walaasheen oo kasoo hadlaysay Maraykanka. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool reer UK iyo mid kale oo meel kaleba ku nool, caruurtu safe ma aha, caruurtu safe ma aha. Caruurihiina waa inaad dhulka ka kaxaysataan. Caruurihiina dhulkiini Soomaaliya wax idiin dhaama ma laha.
War haddii kuwii aad ahaydeen futada ciidda ku xoqan jiray ee aan biyaha haysan xitaa, better life kaasaa kugu dhaanta. Cunugaagu inuu noocaas kusoo koro, inuu maba dhibaatoonayo. Maanta adigiibaaba lacag u haysto, biilan kara, aabihiisaa biilan kara. Ilmaha dhulka ka kaxeeya, dhulkoodiina geeya. Hooyada ka dhaadhacsan iyo aabbaha ka dhaadhacsan ilmahani waa Ingiriis ama ilmahani waa Danish ama ilmahani waa Finnish, hooyada iyo aabayaasha ka dhaadhacsan, riyo daytime baad dream garaynaysaan. Ilmahani ma aha Jamaykaanka dalkan jooga ee boqolaalka sano soo galay ayaa noqon lahaa Ingiriis ama dalalka ay ku nool yihiin oo weli dadkoodii ah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Soomaali baa tahay, ama ku dhalo ama ku kor ama adoo weyn kaalay, same shit baa tahay. Ilmaha ka kaxeeya, dhulkoodii bara. Hooyadan iska iyadoo maskiinada hoo cagacadoo Titanic dhulkan kusoo gashay, markaad tiraadina ilmihii kaxee, ku odhanaysa akhas akhas, ma dhulka Soomaaliya la geyn karaa caruurtii qurunka iyo qashaabiirka? War qurun ma jirin, qurux baad kusoo karta. Kuwii ugu gaajaysnaa Soomaaliya, ugu masaakiinsnaa ee tuugsan jiray, sharaf iyo karaamo iyo edab bay ku noolaayeen. Ilmahooda kii la hadlana indhahay ku dhufan jireen. Ilmihii baad halkan isleefu tihiin idinkii. Weliba dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarka Soomaaliyeed ee waashay ee social mediaha taagan ee ninka ku waashayoo, talk about yourself and your kids. Ninkan isagoo weyn baad heshay, isagoo intaa la eg buu kuu yimi. Hooyadii aabihii doqontii, hooyadii aabihii aad ku soo korisay, hooyadii caloosha kugu soo siday, hooyadii intaa kusoo la ekaysiisayba kama uma oydide oo kama daba oydide oo uma waalatide. Ninkaana shalayta oo streetka ka heshay, ninkaana shalayta waddada isku barateen, maxaa kaasi aada ugu waalanaysaa oo maskaxdaada ugu luminaysaa oo caafimaadkaaga qaaliga ah, oo haddii billions billions lagu siiyo aadan soo iibsan karin caafimaad maskaxda ah, aada ugu luminaysaa? Doqoniinada dadka vulnerable-ka ah ee liita ee maskaxda caydha ka ah, dumarka maskaxda caydha ka ah, waxaan odhan lahaa Ilaahay maskaxda ha idiin kordhiyo. Maskaxdiiniba waxa football ku ciyaara waa nin. Nin baa saa football ugu ciyaara, adiguna marba kubaddii dhinaca loo qaadaad ula carartaa, isma maamuli kartid. Waa ku salaamay Maxamed Mooge walaale. Qof la haystaa tahay, qof ubadkeedii aan ka warhayn, nafteedii ka warhayn. Naftaadii baad nacday, naf bini aadan baad jeclaatay. Nafta bini aadankaad jeclaatay, haddaad adigu isnacday kuma rabto dee walaalo. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed meel walba seegta, ubad ma haysaan oo nin ma haysaan oo idinkiis ma haysaan oo naftaadii baad haligtay, caafimaadkaagii baad ku ciyaartay, quruxdaadii baad ku ciyaartay, sharaftaadii baad ku ciyaartay, karaamadaadii baad ku ciyaartay. Adigoo hooyo ah oo qof dumar ah oo above 50 ah baad maanta inta social mediaha istaagtid waxaad leedahay, "Haa, maane heblaayo ay tiri habar." Dee habar waa la wada noqonayaayo, waa waddo loo wada socdo walaalo. One day you will be habar. Habar baad noqonaysaan. Maxaa laga cararaya? Tan kula caawa habar, berritay noqonaysaa habar. Habarnimadu waa qiimo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku gaarsiiyey, da Ilaahay kugu manaystay, caafimaad kugu gaarsiiyey, sharaf iyo qurux kugu gaarsiiyey. Inaad ka carartid intaad arrimo yaryaroo hoose ku maqnaydeen, inkasta intaad xaasinimada gabadha jaarkaaga ku maqnayd, intaad ninka jaarkaaga ah soo dhacsa islahayd aad ku maqnayd, yaa baad caruurtiina kaa dhaqaaqday, isagiina kaa tegay, adigiina suuqa waalatay oo saa leedahay social mediahi, "Haa, eega bal sidaan u eg tahay." Ka saad u egtahay, dhurwaa baad u eg tahay, bahal baad u eg tahay, habar beer weyn oo fool xun oo afku intaa la egyahay oo sanku intaa la egyahay oo soo dhammaatay oo hadday doontana balaayo kale ku darsatay iyo qashaabiir baa tahay. Markaasaad noloshaadii halligtay. Ilaahay oon ku halligin baad is halligtay. Naayaa naagtoy, adaa is halligay oo god isku soo riday. Ninkan miskiinkaa waxba ha ku galgalan. Ninkan miskiinkaa wuu ku kantaroolay, gacantuu kugu dhigay, because wuxuu ku arkay maskaxdaada yareed baranbarada ah. Maskax baranbaroy, naagtii maskaxda baranbarada lahayday. Caruurta kuwa waxaanu aragnay leh ilmaha iskuol islaami maxaa loo geynaa oo loo halaagayaa? Noocaas oo miidhan baa dunida iska jooga oo maskaxda duqsiga leh. Baranbaradu ama wax yaroo roone inay in yar haysataaba laga yaabaa. Maskaxda duqsiga iyo quraanjada aanka haysata baa tihiin. Dunidiina ka dhacday. Waxa wax baabi'iye waa hooyo Soomaaliyeed. Ta suuqa ordaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Caruurtii balanbashay, teedii balanbalisay waa hooyo Soomaaliyeed.
Ninkaa suuqa ordaya, naaga daba ordaya, naa markaad shuko yaroo madooda isku taagtid, naa markaad isnadiifin weydid, naa markaad kareem yar marsan weydid, ya naa markaad aad adigu noloshaadiiba baabi'isay, muxuu kugu falayaa? Mid dhalaalayso halkaa shashaxluu qabanayaaye, yaa wax kugu falaya? Isaga laftigiisa mid labista maaho, iyo tan dariska ana waxay u xeraysanaysaanba ka yaabaya. Ya maya, cay ma aha walaalo, laakiin waxaan u sheegayaa dumarka Soomaaliyeed inay iyagu dhibaatada maanta lagu jiro rag iyo dumar iyo caruurba iyagu u keeneen oo ay iyagu ishalligeen, iyagu isbaabi'iyeen. Anugu warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, iga raali ahaada intii yarayda emotionalka aan noqdayna, waxaan kusoo gebagabaynayaa: naftiina u naxa, ubadkiina u naxa, caruurtiina u naxa. Markaas ayaa adduunya hagaagaysaa. Laakiin intaad adigu suuqa ordaysid, intaad xaasinimo walaaqaysid, intaad lugooyo wadid, intaad nin kale naagtiisa ku maqan tahay, naag kale ninkeedana aad isleedahay qaado, gurigaaga unbay ka dhacaysaa, berri ka shidnaanaysaa. Kaaga unbaa football intuu kugu ciyaaro, kii aad shalay soo kaxaysatay baa berri ninkaa naa kale kaa raacay. Soo maad garan? Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, idinku isku noqdo dumarka Soomaaliyeed, yaa oo isla hadla. Bal horta is akhriso adigu, yaa is akhriso, yaa is akhriso. Isra Sharaf, walaala, naftaada adigu hagaajiso. Naf kale laguma qusaynin, naf kale laguma dirsanin. Walaal gacaliso, taada ka sheekee. Cid qaawan maad arag. Waxaan u malaynaya dadka nooca baranbarada duqsiga maskaxda le baa tahay. Marka waxaan leeyahay, dumarow, naftiina idinku u naxa oo isu naxariista oo idinku isa saxa oo ubadka markaa saxa oo nimanka saxa. Laakiin intaad hooyo, hooyo iyadaa macalimada adduunka ah, hooyo macalimada adduunka weeye ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, naftaada jeclow, ubadkaaga jeclow, ninkaaga jeclow. Laakiin markaad naftaada nacdid, ha sugin qof inuu ku jeclaado. Nafkataada markaad nacdid, ha sugin u ubadi kuu naxo. Naftaada markaad nacdid, ha sugin in ninkaa naxo ama naag dariska ama walaashaa kaa naxdo. Yaa own sister kaa naxmaysa, waa kugu sheekaysanaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, isjeclaada. Adiga your own life iska nax. Adigu noloshaada markaad jeclaatid, qof walbuu ku jeclaanaya. Laakiin qof noloshiisi nacay, walaal, cidina jeclaan mayso. Intaasaan idinkaga tegayaa. Intii xanaaqdayna iyagay qusaysaa, intii dhegaysatay iyo intii dhegaysanba iyo intii dhegaysan doontana waxaa idin leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Insha Allah halkaasaynu ka wadi doonaa. Dumarkana insha Allah waa la hadli doonaa inta badan. Walaalay, doqoniinimada aynu iska dayno, dhulka iska qaadno. Cajiin baynu noqonay. Dhulka marba saa haddii loogu tuuro aan soo kala noqonayn. Cajiinka qasan markaad tuurtid, waa dhulku ku malaas ku masaxmayaa, waxba kama soo noqonayaan, wax la guri kara ma aha. Marka saasaynu nahay inagu haddaynu dumar Soomaaliyeed nahay, aynu walaal isu naxno. Yaa Isra Sharafay, walaal, aniga waxaygii sharaftaydii, magacaygii, karaamadayda waa aqaan. Miyay ku taabatay? Caydaydii iyo xanaaqaygii baa ku taabtay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa nooca madaxa maskaxda duqsiga le baa tahay. Ilaahay ha ku caafiyo. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Dumar Soomaaliyeedoo kaca, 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 kaca! Naftiina iyo noloshiinana u kaca, gurigiina iyo qoysaskiinana u kaca, idinkuna is ixtiraama oo isu naxa ayaan idin leeyahay, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.